Ciidanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inay si adag ama si ka adag sidii hore uga jawaabi doonaan weerar kasta oo cusub oo dalkooda lagu soo qaado, iyagoo sheegay inay heegan buuxa ugu jiraan difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Bayaan ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim oo lagu xusay sanad guuradii kasoo wareegtay howlgalkii Marsaad ee dhammaadkii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamada Iiraan ay maanta ka feejigan yihiin sidii hore, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay wajahaan halis kasta oo iyo sidoo kale shirqool kasta oo ay soo maleeyaan cadowga. Ciidanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan difaaca madax banaanida iyo dhulka Iiraan, ayna jawaab kasii adag sidii hore ka bixin doonaan warar kasta oo ay soo qaadaan dalalka ay u arkaan inay yihiin cadowgooda. Isla wararka Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada siyaasadeed iyo farsamo ee Iiraan iyo Cumaan ay yihiin kuwo weli soconaya, isagoo sheegay in wadahadaladaasi uusan Maraykanku ka qayb ahayn, islamarkaana diiradda lagu saarayo maamulka iyo amniga maraakiibta isticmaasha marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuus. Baqa ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladu ay si gaar ah diiradda u saarayaan maamulka iyo amniga maraakiibta isticmaasha marinka Hormuus, isagoo xusay in fariimo weli la isku dhaafsanayo dhexdhexaadiyaasha, balse aysan jirin wax wadahadal toos ah oo ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Tehraan aysan codsan dib u bilaabista wadahadalada Maraykanka ee la xiriira xiisada labada dal ka dhexaysa. Ma jiro wax codsiya waan u gudbinay Maraykanka si dib loogu bilaabo wadaxaajoodada, ayuu Baqaay u sheegay warbaahinta, isagoo ku eedeeyay Washington inay isku dayeyso inay ka leexiso indhaha caalamka waxa uu ku tilmaamay dembiyadeeda dagaal ee ku taageerayaan Israel. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan, Cumaan ayaa soo jeedisay qorshe lagu dhisayo isbahaysi heer gobol ah oo maamula marinka, islamarkaana suga amniga maraakiibta, iyadoo maraakiibtu ay si xora uga gudbi karaan iyagoo aan bixin wax lacagaah marinkaasi. Ha yeeshee, Tehraan ayaa kasoo horjeesatay soo jeedintaasi, iyadoo ku adkeysanaysa in maamulka marinka Hormuus uu ahaado mid Iiraan ay hormuud ka tahay, islamarkaana maraakiibta isticmaasha marinka laga qaadayo lacago khidmado adeeg ah. Inkasta oo labada dhinacba ay sheegeen in wadahadaladu ay horumar sameeyeen, haddana ma jiraan calaamado muujinaya in Iiraan ay wax ka bedeshay mowqifkeeda ku aadan maamulka sare ee marinka. Xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Mareykanka ayaa sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib weeraro ay Washington ku qaaday Iiraan iyo jawaab Tehraan ay sheegtay inay ku bartilmaameysatay saldhigyo iyo qalab militari oo Mareykanku ku leeyahay ama u yaala Bariga Dhexe. War kale oo colaadan la xiriirana, ciidamada Jordan ayaa waxay sheegeen inay maanta soo rideen laba diyaaradood oo kuwa droniska ah, kuwaasi oo soo galay hawadooda, iyagoo xaqiijiyey inaanay jirin wax dhimasho ama burbur hantiyadeed ah oo ka dhashay weerarkaasi, inkastoo aan la shaacin meesha laga leeyahay diyaaradahaasi. Dhanka kalena, Ukraine ayaa si adag waxay uga jawaabtay hanjabaad uga timid Iiraan kadib markii Ukraine ay weerartay markab Iiraan ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa sheegay in hanjabaadaha Iiraan aysan lahayn wax sal ah, isagoo ku eedeeyay Tehraan inay si toos ah uga qayb qaadanayso dagaalka Ruushka ah ee Ukraine. Sybiha ayaa sheegay in hubka Iiraan ay siisay Ruushka uu sababay dhimashada kumanaan qof oo reer Ukraine ah tan iyo sanadkii 2022, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu ku dooday in hadalada Iiraan ay yihiin isku dayo loogu leexinayo dareenka caalamka ee weerarada Ruushka uu ku hayo maraakiibta rayidka ee mareysa Badda Madow. Waa hagaag daawadayaal, waxaan haatan soo gaarnay xubinta falanqeynta ugu dambeysa barnaamijka oon kusoo qaadana alaaba warbixinada ugu dambeeyey iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, ciidamada, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo weliba kuwa ku xeel dheer arrimaha siyaasadda. Waxaan sidoo kale ka maran xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, inkastoo xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Mareykanka ay tahay haatan mid degan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, haddana waxaa soo baxaya khasaaraha Mareykanka kasoo gaaray weerarada Iiraan ay ku beegsatay danihiisa gobolka. Weerarada Iiraan waxay u adeegsatay haddaba gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn. Mid ka mid ah gantaalada Iiraan ee adeegsatay ayaana la sheegay inuu yahay gantaal si xun waxyeelo ugu geystay oo burburiyey saldhigyada iyo xarumaha Mareykanka ee Bariga Dhexe, islamarkaana gantaalkaasi waxaa la yaabay qiimihiisu jawan yahay, waxtarkiisuna ama waxtarka howlgalna uu ka badan yahay qiimihiisa.
Haddaba warbixin ku aadan gantaalkan iyo arrimihiisa waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa daabacay, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah, in Iiraan ay adeegsanaysay gantaalada Khaybar Shakaan weerarada ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee gobolka tan iyo markii iska horimaadku uu dib u bilowday ku dhowaad 2 toddobaad ka hor. Saraakiisha ayaa sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay soo rideen, waa sida hadalka loo dhigay, inta badan gantaalada Khaybar Shakaan muddadii dagaalku uu socday, balse qaar ka mid ah ay u suurto gashay inay ka gudbaan dhinacyada difaacyada ayna gaaraan bartilmaameedyadooda. Xeelad militari oo cusub. Sida ay sheegeen saraakiishu, Tehraan waxay dhowaan ay qaadatay iskudar dariiqyo diblomaasiyadda, dhaqdhaqaaqyo iyo xawaarayaal kala duwan si ay u marin habaabiso difaacyada Maraykanka. Intaasi waxaa dheer, saraakiishu waxa ay sheegeen in Iiraan ay adeegsatay diyaarado dagaal oo aan duulyo lahayn oo xawaaro sare ku socda iyo sidoo kale gantaalaha ka fudud dhinaca farsamada, kuwaasi oo lagu riday isla goobaha lagu bartilmaameysaday gantaalada Khaybar Shakaan, iyadoo islamarkaasna islamar ahaantaasna ay sii wadatay wax ka beddelka xeeladaheeda inta uu socday iska hor imaadku. Tan iyo markii ay burburtay xabad joojinta, Iiraan waxa ay bartilmaameysatay deegaano ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee saldhigyadooda ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale raadeero taageera nidaamyada difaaca cirka, taasi oo qayb ka ah istaraatiijiyad looga gol leeyahay in ciidamada Maraykanka loo geysto khatar badan, sida qora warbixinta ay tilmaantay. Astaamaha gantaalada Khaybar Shakaan. Wargeysku waxa uu soo xigtay falanqeeyaal militari oo sheegay in gantaalada Khaybar Shakaan dib loo shidi karo, islamarkaasina si degdeg ah loo rari karo, laguna rari karo baabuurta xamuulka ama gaadiid kale si loo gano, taasi oo lagu doonayo in looga baxsado diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israel ee doonaya in ay burburiyaan goobaha gantaalada Iiraan. Marka laga hadlayo habka uu u shaqeeyo, wargeysku waxa uu sheegay, isaga oo soo xiganaya falanqeeyaal iyo saraakiil, in nooc ka mid a gantaalada lagu qalabeeyey qaybta hore sida madaxa qarxa, taasi oo ka goda gantaalka intiisa kale marxaladda ugu dambeysa ee duulimaadka, isaga oo leh motoor yar oo u suurtagelinaya in uu wax ka bedelo jihada marka uu dhow yahay bartilmaameedka, xawaarihiisuna uu ka badan yahay 9000 oo kilomitir saacaddii. Iiraan ayaa horumaraysay gantaalka ridada dhexe ee balastikada ee Khaybar Shakaan, kaasi oo ku shaqeeya shidaal adag, waxaana lagu nashqadeeyey qaab fudud oo u ogolaanaya inuu ka gudbo nidaamyada difaaca cirka isagoo adeegsanaya wadooyin duulimaad oo qalloocan oo adag. Gantaalku waxau ku tiirsan yahay nidaam hagitaan gudaha ah oo ka difaacaya faragelin elektroni ah, isaga oo leh awood uu ku cusboonaysiin karo jihadiisa inta uu duulayo, taasi oo siinaysa dabacsanaan sare oo uu ku garaaci karo bartilmaameedyo adkaysan iyo kuwo dhaqdhaqaaqa. Khubaradu waxa ay soo gabagabeeyeen in muddada dagaalku socdo ay Iiraaniyiintu ogaadeen in gantaalka Khaybar Shakaan ay yihiin kuwo aada u wanaagsan, maadaama ay jaban yihiin dhinaca wax soo saarka, u fudud yihiin nidaamyada lagu gano, islamarkaasina aada u waxtar leeyihiin. Sida uu sheegay The Wall Street Journal, qiyaasaha Maraykanka iyo Israel ayaa muujinaya in Iiraan ay haysatay 2500 oo gantaal oo Khaybar Shakaan ah iyo gantaalo kale oo ridadoodu dhexdhexaad ay tahay ka hor inta uusan dagaal ku qarxin, iyada oo la tilmaamay in ay suurtagal ay tahay in tirada kale ee gantaalada ah ee dib loogu raro saldhigyada dhulka hoostiisa ah ay yihiin kuwa dheeraada. Warbixin kale oo wargeysku uu daabacay Jimcihii, kuna salaysan sawirada dayax-gacmeed oo dhowaan la qaaday, ayaa waxaa lagu sheegay in Iiraan ay si degdeg ah ay u dhisayso kaabayaashii ay waxyeeladu ka soo gaartay weeraradii Maraykanka iyo Israel, laga bilaabo saldhigyada gantaalada ee buuraha ku dhex yaala iyo buundooyinka, dekadaha iyo xarumaha wax soo saarka, xawaara walaac geliyane mas-uuliyiinta Israel iyo dalalka reer galbeedka abuuray.